بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Nabad iyo Nolol oo official mucaarad noqotay, waan soo dhaweyneynaa, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, war qoraallo la isdhaafsaday Sheekh Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka koowaad, Nabad iyo Nolol waxay ballan qaadeen horay, madaxweynihii hore wuxuu ballan qaaday, doortay, ikhtiyaarkiisa ku qaatay inuusan dowladda mucaaradin muddo, waktina siiyo 2 sano. Labadii sano waa la gaaray. Kow, waxaad aragteen afhayeenkiisii Cabdirashiid Xaashi oo Shabeelle waraysi siiyey, waxa uu sheegay in labadii sano ay u dhammaatay, wixii hadda ka dambeeyana tallaabo hadday dowladdu dhankooda usoo qaado inuu laba u qaadi doono isaguna dhankooda. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaa. Xog iyo liig baan u baahannahay, maadaama aad faylal badan haysaan oo u baahannahay warkiina inaan helno. Marka arrintaa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan qirayaa oo markhaati ka ahay inay aniga xataa iga dalbadeen inaan mucaaradka ka aanan mucaarad ku noqon madaxweynaha xilligii la doortay oo time aan siiyo, oo madaxweynihii hore aniga personally iga codsaday inaan madaxweynaha la shaqeeyo. Saa darteedna aan siiyey muddo ilaa 9 bilood iyo sanad ku dhow. Kadibna aan u adkeysan waayey wixii aan u jeeday, khasabna ay igu noqotay. Anigu sida aan ku shaqeeyo qof jeclaysi iyo qof nabcaysi maaha, waa dalkaas difaaciisa, wixii dhib ku ah inaan ka ilaaliyo, dowlad dhiskiisa inaan qayb ka ahaado, inaan tabantaabiyo wixii quruxdiisa ah, inaan magaranaysaa isku dayo in badan inaan kasii jeesto khaladaadkiisa iyo foolxumada ay maamulka iyo dowladda iyo siyaasiyiin, hogaamiyaasha dowladda iyo siyaasiyiintu ay kula kacaan dalka, inaan in badan xataa isku dayo inaan kasii jeesto, inaan xataa dad badan isku seegnay taageerada aan taageero marar badan markii madaxweynuhu wax fiican sameeyo, anoo shalay laga yaabo inaan dhaliilay, maanta inaan taageero. Arrintaas cadaaladdaa ku jirta. Anugu wadaad baan ahay. Wadaadnimadaa waxay ifaraysaa qofka wanaaggiisa inaan sheego, maadaama aan dhaliishiisii sheegay, wanaaggiisana inaan sheego, cadaaladna aan u ahaado, aanan ku kala jeclaysan sida dadku ay wax ku kala jeclaystaan oo ama qabiil ama group ama saas aanan ku kala saarin. Achievement, horumar, waxqabad, qof walba inaan kula xisaabtamo, waxyeelo inaan kula xisaabtamo. Marka muddo markaan ka aamusnaa, waxaan rajeynayay madaxweynuhu maadaama uu soo maray taariikh madow oo xilligii hore ahaa inuu legacy rabo inuu ka tago. Waxaan idiin sheegay afhayeenkiisii intuu isoo wacay inuu ii sheegay madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu legacy ka tago. Ninkaas iyo anigaba isku meel baan ku dhimanay. Maaqaan maantaba meeluu ka baxay, ma garanayo. Kaar nin wanaagsan buu ahaa oo dadaalayay. Waxaa iiga muuqday firfircooni, energy iyo qab iyo vision, aragti dowladnimo iiga muuqatay. Laakiin Xasan oo meel kale u socday oo qabyo ninkeeda dhammaystira ay ka ahayd oo raba inuu moora duugo hantidii qaranka, in badanna lunsaday hadda, in badan oo aan maalin 16 dhul idinka shekey, warshadihii oo dhan iibsaday, xeryihii ciidamada iibsaday, dhulalkii dowladdu lahayd oo dhan boobay, kuwa xataa private ahaa sidii bangigii bangaar iyo guryihii privateka ahaa oo aanan garan karin qof gurigiisii bangigu siiyey in laga qaado, xoog lagaga qaado, oo lacagtiisii la baxay isagoo mushaarkiisi laga jaray heerka oo markaa loo qaybiyay dad gaara oo familiga ah iyo magaranaysa. Nasiib darro ayaan aragnay, waa aamusi kari wey. Hadda wuxuu soo wadaa, hadda madaxweyne wuxuu soo wadaa wasaaradahoo dhan inta lagu soo ururiyo ubaxa kacaanka iyo ra-iisul wasaaraha meeshii loo dhiso cusbayd iyo tan hadda uu degay, meel dhowr meelood la isugu keenay dowladda o dhan, wasaaradahoo dhan in la xaraasho. Waxaan kula talinayaa wasiiradii hore oo dhisay wasaaradahaas intii uu maqnaa baa la dhisay, 5-tii sannadood iyo barkii uu mucaaradka ahaa baa la dhisay, inay soo baxaan oo nin walba uu ka sheekeeyo wasaaraddiisa wixii uu ka qabtay oo waxqabad ahaa.
Dowladdii Khayre wixii ay qabatay oo dhismayaal ahaa, Khayre inuu sheegtaa fiicnaan lahayd, oo aan kula talinaya inay sheegtaan: saasaan dhisnay, waxaasaan dhisnay, waxaasaan dhisnay, si looga ilaaliyo oo loo ogaado. Anyway, ninka Xaashi wuxuu u jawaabayey TikTok. TikTok muxuu yidhi? Dowladdii Farmaajo iyo Khayre, sidaad ka maqasheen shiikha, dadka fatwada weydiiya culimada waxay ahaayeen dad kale. Shiikhu wuxuu sheegay inuu Yariisow ahaa. De kolley hadda Somow fariin baan u reebay. Shiikhu wuxuu sheegay dhowr qof magacyadood. Marka dhowrkii qof baan raadiyey, weli ma hayo wax ii xaqiijiya oo suga, maadaama uu dhintay, Allah u naxariistee. Qodobkaas gadaal baan kaga hadli doonaa. Isagoo og inay culimada uu ka maqlay in ciddii weydiisay ay meeyar ahayd ee aysan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne midna ahayn, buu labadaa kula rafta. Marka isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: beentaas, been abuurkaas dowladda uu ku jiraa musuq ku astaysan, dhaqankeeduna uu yahay inay wax boobto. Qodha iyo xerada xabadda waa uga markhaati kici karaa. Dhul dhammaystiran baan kugu wareejiyey, madaxweyne. Waxay ku jirtaa khudbaddii xil wareejinta 23-kii May 2022. Nasiib darro bay ku noqotay Xasan Sheikh inay waxaasu duuban yihiin, la record gareeyey. Daynkiioo la cafinayaan kuu dhiibay oo ay ka dhiman tahay stagekii saddexaad oo ugu dambeeyey, ha dhammaystir, madaxweyne. Waxaan kaaga tegay ciidan intaa tira la eega, madaxweyne, qabso ciidamada. 5,000 oo nin baa waxay joogtaa Eritrea oo highly educated ah, well trained ah, ka faa'iidayso. Waxaan kugu wareejiyey hubkii, cunaqabatayntii hubka oo partially la qaaday. Waxaan kugu wareejiyey kursigii UN Security Council oo 25-ka, labayo afar labaatan, 25 aan gelayno, kii haddaan galnay. Waxaa la yaab leh kaas beenta uu sheegay, beenta ka xun Fiqi baa sheegay. Fiqi muxuu yiri? Wuxuu yidhi: Security Councilka 2017-kii baanu apply garaynay, booskii waxaa la siiyey, buu yidhi, Mozambique. Mar kalaanu 2020-gii apply garaynay, 2022-gii. Wuxuu kusoo beegayaa xilligii dowladdaani timi. Arrintaasi waa been abuur, kadib weeye, waa fake news.
Soomaaliya muddo 6 sano ka hora ayay 2018-kii gudbisatay inay kursigan u tartanto. Kadibna Mozambique ayaa gobolkaas koonfurta Africa ku yaala ayaa la siiyey kursigaas. Kadib ayaan codsi kale Soomaaliya 2022-kii ay gudbisay inay kursiga u taagan tahay oo Bariga Africa oo xilligaas ay ku soo aaday kadibna.
Fiqi hadalkiisu waa been abuur. Wuxuu been abuur ku yahay laba qodob. Horta Mozambique isku region ma nihin, islamana apply garayno, waa been. Waa marka labaade, saddex qodob wey. Marka labaade, applicationka waxaa lasii xereeyaa oo deadlinekiisu ahaa kii East Africa, deadlinekiisu waxaa 2018. 2020 application la xereeyey ma jiro. Anaa taa idin xaqiijinaya, waa kadib. Ha keeno meeshuu ka keenay, ha ka keeno New York ama wasaaradda arrimaha dibadda uu isagu hadda dhaxlay ciddii joogtay ha ka keeno. Kadib iyo been abuur wey. Taasina waxaa caddayn u ah xil wareejintii waxaa ku jiray madaxweynihii hore oo leh 2024, 2025 baynu gelaynaa Security Councilka, waana ku guuleysanay, campaignkiina waa galnay, applicationkiina waa xereeyey, isagana qabso. Ceeb bay ku ahayd Fiqi. Inkastoo aan jeclahay qadiyadda Somaliland iyo Soomaalinimada kore meeshuu ka taagan yahay, dhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed oo ku kooban dowladda haddaan ka tirsanahayna waaba dhoobdhoobaya waxaysan lahayn oo ammaanan u raadinaya, haddaanan ka tirsanayna ceeb aysan lahayn baan dusha ka saaraya. Dhaqankaasuu aada u yaqaanaa. Ayax ninkii u bixiyey wey Damjadiid berigii hore. Tii ka dambaysayna Eritrea ciidamadii jiray iyo buuqiisa raggii laga fadhiyi waayey buu ahaa. Ciidankii aad aragteen oo iyaga lagu wareejiyo, iyagu ay kala direen oo 5,000 aha, weli raaligelin kama uu bixin. Galmudug markuu ka tegay caybuu ku bilaabay. Dhaqankaas qariban oo kooxdan recycleka nagu haysata ayuu ka mid yahay. Ninkan kale tiisu misleading baa la oran karaa dowladda, maadaama the buck stops with the president, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maadaama ay dowladda u sarreeyaan, qof dowladdii ka midana uu isku dayey inuu meeshaas maaragta. Laakiin waxaa dishay isagana khudbadda waxaa ku jirtay dhulalkii oo dhan waa kuwaan, Waa kugu wareejiyey iyagoo bad qaba saa iigu dhiibtay ah. Taasaa marka ka jawaabaysa. Wuu isku dayey. Maxaa keenay? Mid baaba hadda sameeyey, adaaba hadda sameeyey oo ficil ahaan laguu hayaa adoo qabuurihii qufaya oo dadkii dibadda u tuuraya maydka ahay oo meesha ku jiray. Allah u naxariistay dhammaantood. Marka waan soo dhaweynaynaa Nabad iyo Nolol, mucaaradka soo gala. Xataa waxyaabihii ay aniga igu cadaadiyeen waxaa ka mid ahaa dhul guri aan rabay inaan madaxweynaha u dhisno. Mahadsanid madaxweyne. 10 beri keliya markii uu suuqa ku jiray, Xasan Sheikh baa comment message soo diray oo dalbaday in laga joojiyo. Way igu cadaadiyeen inaan joojiyo, waana iska dahay. Dadkii lacagta la bixi lahaa waa khalaas, campaignkii waa ka joojinay. Gurigaas waa lay weydiiyaa, laakiin waan ka hadli doonaa, waa idinka farxin doonaa insha Allah. Qodobkaas marka soo dhowaada, leak baan rabnaa, xog baan rabnaa, soo gala. Qodobka labaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Cali Wajiis baa qoraal la isdhaafsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi mayd iyo nin dhintay buu shiikhu eedii dhakada ka saaray, waan iska dhicin karin, ragga nool muxuu uga baqay? Shiikhoo u jawaabayaa wuxuu yidhi adigu iyaantii ninkaas waaba nala tashaday, ammaan bayna u tahay inuu nala tashaday, markaan ka celinayna uu iska daayay, sharaf iyo karaamay u tahay, Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Laakiin adiguna lama tashan markaa badda gadaysay. Waa run, hadduu la tashan lahaa waa laga celin lahaa. Labo, wuxuu yidhi adigu sidaadaba dowlad dhiskaa kasoo horjeedaayo, qolo dowlad dhiska neceb, Turkigana neceb baad u shaqaysaa. Marka halkaa wuxuu ku tuhmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu foreign agent yahay, shaqaale jaajuus inuu yahay, spy. Anigu xogta aan hayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama marna inuu shaqaale yahay, weliba u yahay qolada Soomaaliya ugu neceb horumarkeeda, Imaaraadka nimanka la yidhaahdo. Isaguna hadda ka hor waa idiin sheegay, way duuban tahay, isagoo leh anoo u shaqeeya hay-adda Bin Zayed. Kadibna warar classified ah oo heer ra-iisul wasaare ah waxay u sheegeen Imaaraadku Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga soo ogaaday Imaaraadka safar lagu tegey inuu shaqaale u yahay oo howlaha miidiyaha iyo kharashaadka ku baxa iyo waxaasoo dhan isagoo qaabilsan yahay. Wuxuu caan ku yahay Cabdiraxmaan, sida kelmaddan Fiqi hadda ku eedeeyey, dowlad uusan ka tirsanayn oo dhan mucaarad buu ku yahay. Weliba si wuxuu u hadlaa very intelligent ah, oo waa nin highly educated ah, very intelligent ah, oo principle driven u eg. Waxay u eg tahay in arrintan ay wadaniyad iyo principle iyo wuxuu aaminsan yahay ay ka tahay. Laakiin hal qodob oo ceebeeyey oo fashilay baa wuxuu ahaa dastuurkii maalintii dhaweyd lalahaa waa la baasinaya. Maalin walba suu mucaarad ugu ahaa oo bannaanka u taagnaa. Markii la codaynaya waa dhex fadhiyey. Wax diiday ma jiraan? Maya. Eeyaa ka aamusay? Cidna. Cabdiraxmaan Shakuur waa ka mid noqday dadkii u codeeyey, ilaa uu guddoomiyihii Madoobe uu yidhaahdo maasha Allah. Oo ujeeda, waxay kutusaysaa principle maaha, waa wax kale. Dowlad dhiskaa la diidan yahay. Dad aan dowladda la tusin baa jira. Waa ka mid. Waxaa ka mid a mid professor ah oo la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar. Waa dowlad la dirir, dowladnimadaan la tusin. Dad waxaa iska jira weligood mucaarada. Haddii shaqo laga siiyo dowladda, dowladdu waa fiican tahay. Dowladda hadday shaqo ka waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddu ina ka aamusnaa, shaquu hayay musiibooyinka markii loo dhiibay. Markii laga qaadayna muxuu bilaabay? Wixiisii lagu yaqaanay iyo mucaaradkiisii. Marka waxaan leeyahay shiikhu madfac buu kugu dhuftay, adaana maagay. Ninkaa codkarsanna faraha lalama galo. Waxaa ku fiicnayd inaad Somow wacdid. Anigu waa wacay, hadda weli jawaab kama hayo. Somow inaa wacdid, raggii uu sheegay Caynte inaa wacdid, raggii uu magacaabay culimada aha inta wacdid inaa weydiisid hadday runtiis tahay, aadan mucaaradin. Dad badanoo waxaa jira shiikha ku mucaaradayay kelmadda. Hadday runtiis tahay waa laga gardaran yahay shiikha. Hadday beentiis tahayna shiikhu wuxuu isku darsaday laba dembi oo ah dembi inuu nin dhintay ku been abuurtay iyo inuu been sheegay, labadaba. Laakiin waxaan hubaa oon hubiyey madaxweynihii hore inuusan shuqul ku lahayn oo ogeyn, loona sheegin. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey Khayrana inuu sheegay inuusan ka warhayn. Marka waxay ahayd baa dhici karta hadday jirtay isku day injineerku uu aragti ahaan soo jeediyey, garasho ahaan uu isagu gartay, ku fekeray, kadibna culimada weydiiyey diin ahaan, Markii la yidhi maya, ma fiicnana, uu iska daayey oo faraha ka qaaday, ee aysan ahayn arrin official noqotay oo dowladda gashay. Maxaa yeelay madaxweynuhu markuu xilka wareejinayay wuxuu yidhi dhulkii hantida guud, qabuuruhu de waa ka mid, ma taaban. Arrintaasina waa on the record, mana dhicin. Oo waxaa jirtay warqad dikreeta oo madaxweynuhu soo saaray oo yidhi dhul hanti guuda lama taaban karo. Mar kale waa tu cusboonaysiiyey xilligii Rooble uu qasayey, Rooble ninkii gaajada qabay Diihaal, markuu saa u walaaqayey, waa tuu warqad kale qoray oo mar labaad soo saaray oo yidhi dhulka hantida guud lama taaban karo. Arrintaas marka waa soo dhaweynaya Nabad iyo Nolol. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo wadaadadii anigu xabaddaasaan ka daba tuurayahay ku haystaa inay ogaayeen iyagoo fatwo la weydiinayo Robow iyo ay ku wareegayaan iyo TikTok oo fatwo la weydiinayo arrinta ay u fadhiyaan, inuu booliisku meeshii Ajax, Allah u naxariistay Ajax, markii laga saarayey meydkiisa, intay booliiskii wiilkii soo qabteen oo ay soo istaajiyeen ay dhaheen annagu amarka ma bixin, shalay baa dad lagu aasayey, meeshan waa been in la burburinayo, iyagoo ciidan keenay oo darbigii wareejinaya, warkiina suuqa yaal.
Maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maahe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin.
Culimaduna ay ogaayeen inay booliiskaasu been sheegaya, waxay intay hadlaan inay yidhahdaan isagaa been sheegaya, meesha waa la burburin rabaa. Qodobkan waa ku haysanaa. Waxay kaloo ka gaabiyeen wadaadadu, maadaama dhowr bilood hadda Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi 6 bilood qofku inuu qallalo wey. Askarigii meesha ka hadlayay wuxuu lahaa shalay baa dad lagu aasayay. Hadda inay u diidaan bay hayd oo yidhahdaan 6 bilood kadib baa la qufayaa, ee dadka haddeer amar ha siininee suga, ka joojiya aasidda, cidna ha u ogolaan inay wax ku aasto, 6 bilood kadib ha la saaro meydka ugu horreeya. Dad waxaan arkayay isbarbar dhigaya if iyo aakhiro. Waxaan xogta ku helay if iyo aakhiro qof waa la xiray, qofkii ugu dambeeyey oo lagu aasay 1945 baa lagu aasaa layidhi. Marka 30 sannadood dad ma garanaysaa mootanaa bay ahaayeen oo qallalay oo lafahoodii baali ay noqdeen oo laga saaray. Therefore culimadu kamaba hadlinba. Midda kale, dowladdaa bixisay, ka qaaday lafahoodii meeshii, meel kalena geysay oo naqlisay, iyadaa shaqadii qabatay. Tan waa ku fashilantay. Si cashwaa'i oo foolxumo ah baa meydadkii magaalada loola yaacayo, qaar baa guryaha la dhigtay oo habeenkii guryaha ku baryey. Ma garanaysaa, eedo badanna waa laga sheegay. Culimadu arrintaas eedaas waxbay ku leeyihiin, laakiin xaq bay ulahaayeen in wax la weydiiyo, inay wejigooda iyo lafahooda u qoraxeeyaan oo iyaga hadda la rifayo dowladda ay u qoraxeeyaan iyagoo dowlad dhis ka wadana, xaq bay uleeyihin, waana ku ammaanan yihiin. Khaladaad iyo de qofka bini aadamka sidiisaba khalad kama marnaan kare. Waa ku ixtiraamaya anagoo xataa ku khilaafsan dowladdaanoo caan ku ah dhul boob, caan ku ah hantida caamkaa inay shakhsiyeeyaan oo bedelaan oo jayga iyo wax oo dhan ay markhaati yihiin oo loo wada jeedo. Ma ujeeda? Haddana dowladnimada iyo taageeradeeda iyo dhismaheeda in la garab istaago waxba kama qabo. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.